Malaha taftada waxay marsadaa meheradiisii. Qab ma ka jawaabaysa adigu haddaba? Awgaa ma ka soo jawaabay? Mar labaad ma hadlay awgaa. Makhnuud makhnuud dhalay oo khaniis oo kaftanku halka kaga xidhmay buu ahaa. Haddaba adigu daba awgaa ka jawaabay keebo gabaygan buu awgaa haddaba ka soo jawaabay. Abi iskuul Isaaq inaan la sima igama eegtaan aanada rag kale ha u dhintay erey yar bambaan iyo awgaa la yasiyo oo abi iskuulka lagu sheegayo midgaan midgaan dhalay buu ahaa niyow. Ogaadeenka kalean kuu dilaya, adigu midgaan baad. Abi iskuul Isaaq inaan la sima igama eegtaan aanada rag kale ha u dhintay erey yar bambaan. Hadday ayrigashood waayo badan eegto, uumiga kaliileed hadday aaminay curato oo ibaha jara waa afkala qaaday. Marka alle dumi hadduu shoolada afuufo, England iyo Welis u mara 10 ayaa mooday kol hadduu jinka u fakado waa afkala qaad. Nin maqaaxi iibsaday haddii loogu imaan waayo goortii albaabada la xidho waa afkala qaaday. 400 ka badan maansadan uka ku hayaye Isaaq iyo Ogaadeen haddii laysku soo aniga mooye waa afkala qaad. Nacallaa hooyadaa ku yeela dee soo noqodhe, soo noqodhe. Gabayga laftarkaad ka jawaabsa kaaga jawaabaya, soo noqo, soo celi dee. Halkuu degayaa? Yaa la baxsanaya markaa jawaabaya ogaa siinaya dee soo noqo. Kaali gabayga lagugu jawaabay baa kuu sheegayaa wowe.
Soo noqo.
Fadhiiso, halkuu degayaa?
Waa kan.
Muudgeli hadeer halkaa fadhidhe. Gabaygan buu kasoo jawaabay, waan kuugu soo celinaya, dhegeyso. Abi iskuul Isaaq inaan la sima igama eegtaan aanada rag kale ha u dhintay erey yar baan baanay. Hadday ayrigii lashood waayo badan eegto, uumiga kaliileed hadday aaminay curato, ibaha naasaha taro waa afka qaad. Marka ku alidumi hadduu shoolada afuufo iyo welis maratoban ayaa kala biijiyo fakado waa qaaday. Nin maqaaxi iibsaday haddii loogu imaan waayo goortii albaabada la xidho waa afkala qaaday. 400 ka badan maasadan uurka ku haya iyo Ogaadeen iyo Isaaq isku soo urusha ninka gabiya aniga mooye waa afkala qaad. Awr badan hadduu waraabuhu waa ajalalaayo markuu amba uu ammaansado, kolka uu batada qaado, kolka awrkuyna u yimaado waa afkala qaad. Haddaba reerkaaga haddaba si fiican u dhegeysa, waa kuwan saa loo kala dhigdhigay. Waa tan Ogaadeen noqdaa aharta diidaay, waa tan agoon xoolaheed ku intifaacay, waa tan adduunkoon la dhicin ka arnaaday, waa tan irbada iibsadaa sida Ugaas Nuur. Waa reerkaaga. Waa tan irbada iibsadaa sida Ugaas Nuure, waa tan aroortii kaca araha guraayo, waa tan sidii yay ambaday ilkaha yeedhaayo, waa tan awaaraha miskaha dib ugu aasay anigoon adduunyaba lahayn aryo geel toona, waa tan bir wada aad ah iyo gudin afaystay, waa tan ib dhuunyaalay iyo dhiraha eegay, waa tan abqada meermeeriya idil dharaareed. Nacala hooyada ku yaala awowgaaba waa ninka tabta khaniiska intuu socdo ftada leexleexin jiray. Markaasaa lagu yiri waa tan ib dhuunyaale iyo dhiraha eegay, waa tan abqada meermeeriya idil dharaareeda, waa tan absame kumoodiyi ehelkii sheegtay abtirsiinimo, waa tan hartiga uga eekaada isagoo midgaan ku yasaya hartiga, waa tan hartiga, waa tan abtirsiinimo hartiga u ekaadayo ubadkayga watay sidaa arad Mareexaan. War watan Majeerteen eliyan inan ka doontaa. Nacallaa hooyada ku yaal midgaan midgaan dhalay baan anigu ku aqaani. Adigu muxuu kaga soo jawaabay ugaa gabayga? Ugaa muxuu kaga jawaabay mataqaanaa? Waa tan saliid meersadaa, waa tay futada wax imalaahaan buu kaga soo jawaabay ugaa. Khaniis buu ahaa, makhnuudaanaa kuu sheegaye. Jawaabtiisuna intaasunbay isaga ahay. Isagana maxaa loogaga soo xidhay gabayga? War makhnuud hadduu galo ka maahmaaho wuxuu ku maldahaya
Wuxuu yidhi waa taasuraystayaan dhiraha ku ayaaga adigu leeyahay.
Rijoog, rijoog. Warya awgaa markuu futada iyo saliidda ka sheegeyd ilaa waa dhaqankii Majeerteenka. Majeerteenka 2023 bay ahayd maalinta la helayay saliid futada isku marsanaya. Awgaana tiibu ka sheegay waa tan saliid marsanaya futada waxay malaahaan bul awgaa saa lagu dhahday hadduu makhnuud golo ka maamaho wuxuu ku madahaya waa meheradiisii. Nacala hooyada muxuu awgaa mee xaguu ka baxay? Gabay dambe awgaa ma tiriyey inaadeer mu tirin. Isla kiisii dambe hadduu jawaabay haddana abwaanku haddana uga jawaabay wuxuu waayadaba miinkiisa gabay waan ismoogay malaydumintii maayada maan hoorin miiraala roob iyo hilcaban mir dhexa kelin oo miinadan meel dhigi iyo maan gelin madaafiic. Markii uu mulaaqmay ee gabay ila fool xumaaday, yacni futa laga sheekeeyey, markii uu mulaaqmay ee aranku murug ka weynaaday ee maanku qaban waayey baan murtida meel saaray. Waaba iska daayayba, murtida ayaan meel saaray ee maanku qaban waayey baan murtida meel saaray anigoo ka meermeer labo mar ismuuja. War maska guda masiibada cirka iyo mayl baan ahaye badoo murugtay maayada kiciye iyo mawjad baan ahaye miiraala roob iyo hilaac muuqday baan ahaye waxaan ahay badweyn mawjada oo maanyaruhu gelina, waxaan ahay mashiin meeriye iyo weliba miishaar, waxaan ahay maroodiga mirtay lagu manaagay, waxaan ahay libaax mugdiye oo maagista aqoon, waxaan ahay maskoo waabayda iyo tuf iyo malaykayga xuma ku saqay malay midkii uu galay ayuu meel kulanay abtirsinimo reer lagu iyo magac markay gaadho. War madaxan ku al hadduu Isaaq miin ley nacala hooyada ku yaale. Awgaa jawaabaya ma hadlaya awgaa. War madaxaan ku hadduu Isaaq leeyahay hadduu Isaaq madaxaan maanta ku ala kaftankiina waa laga xidho. Hadduu makhluud ahaan hadduu golo ka maamo wuxuu ku maldaahaya waa meheradiisii. Bye bye, halkaasaa laga xidhay. Waxaad ka sheekay daba Isaaq dhexdiisa baa lagu gumaaday ee sana waxaad ka sheekaysay Somaliland berigii ay duqeeyay diyaaradaha halkan ku maraya. War 2024 20,000 oo wiil maanta lama heli karo nin hartiya oo aabihii iyo walaalkii iyo inaadirtii maanta ay wada socdaan lama heli karo.
Qof kasta oo hartiyaad aragto, amba hooyadii baa dhimatay, amba aabihii baa dhintay, amba inaadeerkii baa dhintay, amba walaalkii baa dhintay. Runtaa ku sheegaya, 2024 baad maanta Holland kaga hor mudaharaadaysaaniyo Habar Jecla down, Habar Jecla down, Isaaq down, hanala gee soo gaadhay maanta ka dul hayaa. Nacallaa hooyada ku yaalay. Anigana diyaaradihii uu watay Soomaaliya wadatay baan madaxa u dhigtay niyo, madaxa anaa saartay. Runta kuu sheegayay, Isaaq soo tolkay maaha. Dagaalka hadna maanta Soomaaliya soo qaaday, kii madaxa saartay anigu ahaa. Ka gabayeyna ninkan buu ahay. Muxuu ololaha colaadeed markii loo alaab qaatay, nin walba itaalkii markuu amar la'aan duulay, atan dheer iyo kaarihii udubka soo goostay, awooddii Siyaad baan u dhigay madaxa Isaaqowwe. Waxaan ahay nin naqaano maalintii adag abley kaga dhacay alaaladoodii, abaduulayaal badan markii ayda lagu laayay, waan babaxtii soo hadhiyo oramadoodii afartaa intan aada ka dayay ilxin u yeelay. Runta waxay imaadeer yihiin ulufka diimeeday ansax weeye maansado markay aydin leedahay abaaguuridan raatay yeedan oorinaysa ayax iyo aboorka nagu degay waa ama culus alhumooyinka nagu habsaday uunka moo sheega ma iftiisha taariikhda waa lama ilaawaan. Afar kalena waxaan doonaya inaan idhaahdaa awooddan ku galay baa kuu sheegaya. Ayaantii kadeedneyd markuu galowga eedaamay, raggu kala adayga wiilashan aarmiga u dhiibay, nimankii abaabulay taladii guusha lagu aaday, nimankii maray oonka iyo daalka, nimankii abaysada dhulka iyo hala qaban waday, nimankii ardaa qodaxla iyo umiga u seexday, nimankii ateerada u galay ololka qiiqaaya, nimankii aarayda iyo cunay aarayda iyo diinka ilayskaba kuwii noo shida lagu ilashaa eeraarku waagu uuska lagu maydhay. Warfulayaashii waagi oday yar wuu agaamay dalku inuu ammaan yahay markuu uumiyuhu sheegay, iyagoo aqooliyeel sitay soo arooreen. Markaasaa ishii soo baxdaba lagu arsaaqaayay. Arab oon kalaan soo bartay ku canducodaan. War calankaad arkaysaan kuwii oodaha loo abaalgudi lahaa laga ogaadhay. Nacala hooyadaa ku yaalay ee afartaa intan aad ka dayay mar nabade. Gabaygu wuxuu ka sheekaynayaa taariikhdan anigu ku galay Somaliland dhexdeeda iyo sidaan anigu Soomaaliyada iyo madaafiicda iyo diyaaradda lahayd hadda waan ku xasuuq madaxa intaan hurti xasuuqaniyo. Ma ka sheekayn kartaa in adeerkaa meesha ku dhacay suuli buu ku dhex baktiyey maanta ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Afweyne? Yaa kalifay? Anaa kalifay oo wiil reer Sheekh Saxba, wiil Arabaa baa kalifay. Anaa runta kuu sheegayay inaad anu awooddaasaan lahayd ka is xoreeyaan iyo runta kuu sheegaya. Ka meeshuu doono adduunka ciduu doono maanta dowladayn karaa ee intuu tuuta xidhan iyo xiniyihiisa qiyaanayo. Adigu cid tuuta ma u xidhan kartaa? Waa maya. Maantaad adigu ka barooranaysaa iyo caala iyo dudbayaala waxaa ka dhacayan iyo ma gabaygaygaad rabtaa hadda inaad ku daba almiitayso? Ma duushaayo ku daba almiitayn maysid. Gabay fuufaayo beeno ka tirsan keeni maysid. Anigu dagaalkan adiga kugu dhigay baan ka tiriyey gabayga kaan adiga kugu dhigay ood hadda lahayd masaakiinta laysay baad gabay ka tirinaysaa baan gabay ka tiriyey masaakiintaada laftirkoodan gabay ka tiriyey anu. Markaasaan adigana kuu gabiyey jawaabteeda. Haddaanad keeni karin daaniga gabayeed beri hore tirisaniga hayla meeraysan. Maanta gabaygan kasoo jawaabtaan jawaab laga rabaa. War Shabeel lama dulanto daqaad looma sii dhigee. Ogaaday wuxuu damacsan yahay daha ka muuqarine. Dudbayaale nimankii ku dhigay waa diyaar weli. Waa Dudbayaale barta shalay tolo kugu xasuuqayay. War Dudbayaale nimankii dhigay waa diyaar weliye. Nimankii darnaaba fadhiya degaladii hawde. Dacwale ninkii garanaya nooma duur xule ee hadabgelin Arab waa libax laga dambeeyaa. Darajada tolkeyle iyo kuu dulmarayaa iyadoon aar kuba joogsan. Reer Cali dagaal jeclaanu dacad kuu qorshin. Danabyadii Saleebaan iyo Aadan kugu duulin ama aanay dableedii Afyare diiradlaha qaadin. War maxaad fanax dagaal waa yaqaan kamana daalan. Guulana haddii la isturqiyo dib u joogayne Geelqonaf Cabdalla Muuse iyo dulka lagu dhaato. War Sheekh Cismaantiin diinta daaciyantiitay Cumar Xuseen oo Haashin laga dambeeya. Axmedka daruuraha kale deeqda lagu miisay. Cabdallahan dukaamada lehe bari ka doobi samaa haddii la isqiibu joogayne intaasoo dagaalyahanaan daaya leeyahay. Ogaadeen haddaanu doqon ahayn Arab ma doonteeni duulaankii uu dhigay haddana kama dacwoodeen. Nacalaa hooyadaa ku yaalka ka dacwoonaya baad hayd adigu intaad dadka kusoo duushay kii haddana ka dacwooday baad hayd. Ogaadeen haddaanu doqon ahayn Arab ma doonteeni duulaankii uu dhigay haddana kama dacwoodeyne deegaan samaleeya yara damqaaneene. War samanana ninkii doontaa dib uma noolin ee hadabgelin Arab waa libax laga dambeeya. Aana tiriyey ma ka jawaabi karaysaa? Libin aad kaga jawaabta ma haysid, xiniyaad kaga jawaabta ma haysid, gabay aad kaga jawaabta ma haysid, taariikh ma haysid. Maxaad rabtaa id la soo hor fadhiista markaa? Oo diidoor baa beri halkan mariyey, beri baa Yuusuf muxuu ahaa Afweyna, beri waa xasuuqa. Waxa maanta looma baano. Who fucking are you today? 2024 maxaad midgaankaa midgaanku dhalay ee af Xabashiga ku barooranaya te markaan ku qabtanayo intaad ku daba almiitaynaysa Daaroodka kalaas la Dhulbahanta galay een Majeerteen baa halkan ee ciidan samaystay, adiguna Arab ruuxaas waa soo dhamaadeen. Baroortaadii bay maanta Daarood la yaabiyeen inay kuleeyihiin war berigii hore Ingiriis baa nagu soo duulay bay odhan jireen intay Isaaq wasaan. Maantana intuu Arab wasi bay yidhahdeen Al-Shabaab baa nagu soo duulay. Naclaa baa ku yaal midgaan midgaan dhalay. Maxaad rabtaa markaa taariikhda rabta kula soo hor fadhiista adigu ila soo hor fadhiisanaysaa maxay tahay haddaba? Ma duushaayo ceeb baan u arkaa adigina gabayo ku tiri. Waan ka daalay 5 sanaa waxa la soo tirinay. War doqonkii ogaadeen haddoo lalaga qadiyo loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciidanimabaa dalkoodii xukuma labadii Daarood darootaale iyo Faafana wada duraabaya deegaanta haradii ku taal daaqi maayaana dooxada kuma meershan dhulkay dalab ka beernay.
4 sanaa lasoo tirinayay, macna ma samaynaysa waxaasi, ma duushaayo. Maanta maxaa macna samaynaya? Ma duushaa, ma duushaayo. Maanta tan baa macna samaynaysa. Taariikhi waa tan maanta, waa tan taariikhi maanta.
Anagu Arab halkuu fadhiyaanu ugu tegaynaa. Kii ayaanu kaga dhigaynaa.
Maanta taariikhda waa in saa lagaaga calaacala, ma duushaayo. Waa sida looga baroorta deegaan. Sidee ii doori ciila anigoo daawan Ismaaciila. Ana runta ku sheegay, weligaa iyo Allahna saasaan kuu ciili jiray. Gabayadii beentaha waa soo dhammaadeen. Taariikhihii la odhan jiray Ingiriis baa duulay waa soo dhammaadeen. Maanta facts baa adduunka ka shaqeynaya. Runta kuu sheegaya anuu. Dhulbaatana maanta waa la xasuuqay, Warsangelina waa la deeriyey. Adigana maanta adigaa maanta ka barooranaya Jigjiga, ka barooranaya Dacwan iyo Caala ka barooranaya. Marka Daaroodkaad sheegaysaad rabtaa in ummadda usoo dhigtaa waa kee? Nin kasta oo reer Sheekh Isxaaq jufooda ku beegnaa waa kasoo dhalaalinayo. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Ilma adeeradaa meeyeen Warsangeli? Maanta midhmidh baa guryahoodii maanta looga saaro laleeyahay, walaalayaal nagu soo celiya. Abti, abti iyo seedi baa maanta nagu soo celinaya. Gabaygii baan xasuusanaya, war abti iyo seedi baan kaa nahay, kaa yeeli mayno. Cid maanta kaa yeelaysaa ma jirta. Abtiyaa seedi baynu nahay ma jirta. Nasiga waxaas waa soo dhamaadeen, ma dusha. Dhulbahantaa maanta la xasuuqaya niyow, runtaa kuu sheegaya. Oo ciyaalkoodii reer 20 jir, waryaa inanka reer Sheekh Isxaaq 20 jirka intuu jaamacad ka baxo, uu shaqo tago, uu waryaa noolaado, adduunka ku noolaada. Kaaguna waryaa intay timuhu ku baxeen uu midgaan midgaan dhalay noqday buu niyow dhimasho iyo nolol ku sugaya. Maanta niyada wuxuu ku hayma berri baad dhimanaysaa mase saata maad dhimanaysaa. Mudaaroodnimo jiidhku ku damqo waa maanta kaloo gabaygaas ku macaanaa. Mudaaroodnimo jiidhku ku damqado, cid adiga maanta kuusoo damqatay ma shaayo. Way ku diganayaan walaalada, iyagaa dabkaa ku geliyey, iyagaa maanta ku baday adiga in lagu cadaabo, iyagaa kuugu talagalay inaad marata, inaad ma maranaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku 100 gabayoo horaa jir. Waa Cartan iyo Camuud la iska qaad, ceelkii reer Magan, waxaas waa soo dhammaadeen. War maanta dudbayaaliya iyo caala maanta la iska qaadaya, ma duushaayo. Awoogay baa geel lahaan jiray baa la yidhi, anaa dameer laba maanta dhaanta. Runtaa kuu sheegay, 50 jeer waxaad ku soo celisay Arab. Walaahi bilaahi tallaahi waa midgaanoo dadkii martida way mid bay dileen. Anaa runta kuu sheegay, markaan dagaalka anigu ku jiro, midgaan midgaan dhalay oo beerku madow yahay oo nixin oo qalbadu taagantay baan inaad dardaarankii awogay baan qabaa. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Luqunta haddii laydi jira lagu hamirmeerish, war kun la diriira idinkoo kotana weydu kaafiyey. 10 milyan oo ogaadina soo ma sheegatid. Shan wiiloo samana ah oo sideed jeer Arab ka degay, inta Arab ka tegeen, Celi Arab ka tegey, Maxamed Celi ka tegey, Abubakar Axmed ka tegey, Samana Cabdalle ka tegey, oo inaadeer maraya Xuseen Samanaa maanta adiga kaa jufa qaadanaya. Dagaal maanta adiga saa ku war fadhiyo gamkaa dhigay. Markaasaanad bareer xitaa intaad soo fadhiistaan odhan karin waxbaan iska celinayaa maanta, oo New Boolice dabada gelinaysaa. Ta dhaantadaan usoo noqonaya, ma duushaayo. Haddaba aad kusoo celcelisaa tiri dhaantadeeda anigay daar, adiga dhaanta kuuma daarayo, laakiin meydkaagan dhaantada maanta anigu ku dul ciyaaraya. Meydkaagan maanta dhaanta anigu saartay, anaa runta kuu sheegaye. Anaa maanta anigaana ii bannaantay libinta iyo inaan heeso iyo inaan farxaana ii bannaantay. Ka maanta inuu baroorto ooyaana adiga weeye. Hamoodin inaan naxariis kugu shidayo, naxariisna ar kuguma shidayo, laakiinse waxaan kugu shidaya inaan kugu dul raaxaysto, meydkaaga ka dul daarto. Doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigin, warmana midiya lay qarsha laygu qali doono. Inaadan nabadii ka jirtay Geeska Afrika waa dhammaatay, ma dushayo. Xiniyaa maanta lagu joogaya Geeska Afrika, xiniyaheediina maanta ma lihid. Dowladdaa yar baa ku ilaalinaysay, dowladdiina inaadan anaa ka laastay. Ya daawaday fiideo yaroo nin Afrikaan uu soo duuduubo oo ragga guryaha dhisay, markuu jaajuur ku dhaco, markuu sidaa qof jaajuur ku dhaco dhahda uu ku daayay qofkaasi, waa ku daayay. Tii baa xasuustay, ma duusha. Arab haddaad hor fadhiisato waa ku daayay, bye bye. Inaad markaa naxariis shaqayn maysa, ma duushaayo. Gabayna maanta aniga iga kaa celin maayo, iga kaa celin maayo aniga. Waa tan abqada meermeeriya, waa tay futada wax imalaha sidii saliidda. Adeer makhnuud hadduu golo ka maamaaha wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Waa soo dhammaaday makhnuud makhnuud dhalay, kaftankii iyo ciyaartii waa soo dhammaatay. Waxaa idhi faraka ciyaar futaka ciyaar baa dhaanta. Maanta dagaal baa lagu jiraa, waa inaad maanta xiniyaheeda yeelataa. 82 wiil baa maanta deegaankaaga aniga layga qaaday. Aniga maxaa iga galay Hartigal Bari lagu xasuuqayo? Aniga Dhulbahanta aniga maxaa iga galay? Iyo Warsangeliga aniga maxaa iga galay? Adigaan anigu ku xasuuqaya. Aniga ada adoon adoon dhalay oo midgaanaya kaan xoraynayaana waa adigan. Iyo dowladnimona ninkaan ka sheekin karin maanta waa adiga. Dowladnimo maanta adigu kama sheekeyn kartid, ka maanta deegaankiisii saa uga dhex calaacalayaad. Dhegeyso.
Kuwooda loogu
Gaadhigina waa kan.
Adoonsiga lagu hayay shacabka deegaanka Soomaalida goormay ka bixi doonaan?
Wartay saaxiibayaal, waa kan gaadhigii, waa kuwaa gabdhihiibaa meesha taagan, gaadhigiina waa kan.
Kuwani waa muuqaalo laga duubay hooyooyin ku barooranaya bartamaha Jigjiga xilli ay xalay u awood sheegteen ciidamo ka tirsan federaal booliska Itoobiya, kuwooda loogu yeero finaaska. Inta aynaan faahfaahinno dheeraada u gelin.
Wey, adigoo maanta deegaankaagii saa ugu dhex dulman, adigoo maanta maatidaadii iyo caruurtaadii maanta ay federaalka ka barooranayaan, ayay kuwaagii miyiga joogayna maanta Arab ka barooranayaan iyo Samane 8 jir jufada ka digtay oo maanta ka barooranaya. Inaad anigu kuuma qorin inaad addoon addoon dhalay oo goob kasta oo adduunka ka jirta ka barooranaya aad noqoto, laakiinse waa daaroodnimada. Alxamdulilah, ilaahay aan horta daarood maanta aniga iga dhig horta, alxamdulilah baan taagnay. Isaaqnimada maanta inaan ku faano inaan maanta aniga way gobonimo, laakiinse adiga in adeer ma duushaayo hal fariinun baan kusii siinaya anigu. War annaga nimanka la idhahdo Ogaadeen dagaal naga dhexeeya ma jiro. Ogaadeen iyo nimankaas Samane dagaal ka dhexeeya ma jiro. Annagu waxaanu ishaysanaa niman la idhaahdo New Police. War nimankii adiga intay jeelka ku gashteen shalay toban intay xiniyaha kaa saaraan inaad jeelka kugu dhex guumaysanaya, ku googoynaya weeye kuwan anigu maanta adiga kaa xoreynaya. Waa kuwii ka madaxweynaha maanta sheeganaya in Cagjare haysta kii lahaa weeye. War walaalka iyo adeerka iyo aabahaba inta gaadhiftada loogu xidhay baa madaxoodiina xagga sare la saartay. Kuwan kaa xoreynaya maanta waa kuwa. Ma kuwaasaad rabtaa inaad iga difaacdo? Ma kuwa maanta haddii Jigjiga la tago la odhanayo hal naas baa laleeyahay baad rabtaa inaad iga difaacdo? Nothing, inaad ha iga difaacin, ha u calaacalin, ha u barooran. Kuwan kaa difaacaya maanta waa kuwa. Anuu adiga kuuma socdo. Sacaboole baa tahay adigu, masaakiina oo deegaanka inaad igula dhaqan oo xoola dhaqataa baad, laakiinse kuwan la dagaalamaya inaad waa New Police tarab tarab baan arwaynaya kuwa. Adigu miskiin miskiin dhalay maati baa tahay inaad naasaha ka shalcaana ku leedahay aduu. Walaahi bilaahi tallaahi, adiga aakay kuuma quudhayaniyow. Nimanka yaryar ogaadeen aniga meesha la jooga adeer xabadan kala xishooda aniyo sida New Booliska xabadda ugu dilay iyaga midi baan ku gowracaa.